Wasaare Xamsa waa nin cusub oo hadda soo gala shaqada, laakiin dadku waxaa la yidhahda dadku ama isxamanahaye ama isxawaal geynaaye, saasaa la yidhaha. Bini aadamku shima yidhaah. Inta taqaano waa hadleen, waxay leeyihiin waxaa la soo qabtaa nin fiican, aqoonyahana, hogaamin leh, adkaysi leh, geesi ah, Soomaalina aan madaxiisa ay ku kala tegi doonin oo isku hay doona. Rajada ay dadku dadweynuhu isla dhex maraya hadda ay sheegeen waa saas. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa la shaqayn. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay soo dhawaaw, waxaan u sheegaynaa inaan garab taagaan oon la shaqaynayno sidaan ula shaqaynaynay ra-iisul wasaarihii ka horreeyaba. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaruhu soo dhawaaw, waa ku soo dhaweyneynaa. Dhibaatada maanta Soomaaliya ku dhex jirto dhibaato culus waaye. Waxaan rabaa hawshaas loo dhibaa hawl culus inay tahay. Soomaaliya meel wax ka haysta col, sida aad wada ogtihiin, gobollada dhan inta badan coladaha ka taagan, waxaa haysata abaaro. Waxaasoo dhan Ilaahayaa naga samata bixin karo, naga wadi kara, laakiin dadaalkeeda inuu lahaado ku sharaf sheegtaan rabnaa ra-iisul wasaaraha oo noqoyo kii ku guulaysto oo gacantan hadda ku jirno naga saara. Ra-iisul wasaare Rooble waa soo shaqeeyey, meesha hadda joogana isaga wax na soo gaarsiiyey, waa soo dhabar adeygay. Wuxuu mudan yahay in loo duceeyo, looguna hambalyeeyo, yacni laguna bogaadiyo waxa uu soo qabtay. In laas xaqira lama rabo. Haddii aan meesha qofu joogin oon rag soo shaqayn, isu-imaadkaanu ma dhaceen, wala xisbedelaana ma dhaceen. Meel ziinahaba laga soo bilaabo, meelana wax la keena hadda muuqata. Marka ra-iisul wasaaraha yimidna waxaan leenahay soo dhawaaw. Ra-iisul wasaarihii ka horreeyana waxaan leenahay waa kaga mahadcelinaa waxqabadkaagii ka horreeyey walaalka oo hadda la wareegi doono ee jagada ad haysa la wareegi doona. Isagana waxaan leenahay sii dhawaaw, kana waxaan leenahay soo dhawaaw. Waxaana u ballan qaadaynaa haddaan nahay odayaashii Soomaaliyeed oo hadda Muqdisho ku sugan, waxaan leenahay waa badan yihiin dadka Muqdisho jooga, laakiin Soomaaliya dhammaan hadda ku fadhinaa meeshaan, cid gaara ma nihin. Waxaan leenahay soo dhawaaw, waxaana u ballan qaadaynaa la shaqayn, waxaana istaagaynaa garabkaaga haddii Alla idmo. Waanu ugu tashanaysaa ra-iisul wasaare, soo dhawaa baan ku leenahay, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.